Maanta waa adduunyaan joognaa, baritoola banka qiyaamaan iskugu iman doonaayo. Ogaada kulligeen, fursaddaas yaydin dhaafayna, dacwadda ka qayb qaata oo yaanan dacwadda culummada iyo maaragtaane mucallimiinta iyo jamacaadada socda keliya yaan lagu eegine. War diinta dhaqaalahaaga wax waad ku tari kartaa, caqligaaga wax waad ku tari kartaa, cilmigaaga wax waad ku tari kartaa, hadalkaaga diinta wax waad ku tari kartaa, ragnimadaada diinta wax waad ku tari kartaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninna ma dhaafin, nin walba kartidii ku jirtay nebigu uu maalay, uu isticmaalay rasuulku. Kii caqliga badnaa caqligiisii uu ka maalay, uu maalay nebigu. Kii dhaqaalahan hayayna dhaqaalihiisii uu maalay. Kii raganimada lahaa raganimadiisii uu maalay. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu ayaa markuu soo islaamay buu seeftii nebiga u keenay. "Waa maxay seefta, Khaalidow? Maxaan kaaga qaadaa?" "Saxaabadaada rag badan baan ku laayay, iga qaba," buu ka yidhi. "Lagaa qaadi maayo."